Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa ku jira dad aad u tiro badan oo Soomaali ah, ayadoo sanad walibana iskuullada halkaasi ku yaalla ay dhameeyaan arday Soomaaliyeed. Kama jirto shaqo ku filan oo dhammaan ardaydaasi ay ka heli karaan, balse waxa ay samaystaan shaqo abuuryo u gaar ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada qaxootiga oo sawir qaadayaal ah iyagu, islamarkaasina ku qaadaya sawirada banaanka duleedka xeryaha oo markuu roobka da'o noqoto meel cagaar ah, indhahana u roon, halkaasi oo sawirada ay ku qaadaan. Waxaa goobta ka hadlay dhalinyarada iyaga sawirada qaadayay iyo weliba kuwa laga qaadayay oo ku sugnaa halkaasi, islamarkaasina sheegay inay shaqo abuur u tahay dhammaantood labada dhinacba marka loo eego kuwa laga qaadaya iyo kuwa qaadayaba. Waxa ay sheegeen kuwa laga qaadayo in quruxda sawirada ay muujinayaan in deegaankooda ama halka ay ku nool yihiin ay tahay mid ay ku qanacsan yihiin.
Magacaygu waa Cabdinaasir Jelle Kediye. Waxaan ahay photography, siday u taqaaniinbo cameraman. Marka malihii xarun lagu soo hagaago ama studio lagu soo hagaago. Sax. Runtii horta waxaan wax walba khibrada loo leeyahay. Waxaan aniga horta waxbarashaan usoo galay. Marka saas darteed unbaa igu khasabtay. Tanna waa shaqo, wax walbo shaqo, qof walbo say u gasho waa dantay u gasho waa. Tanna waa dantay noqotay inaan ka shaqaysta. Badanaa horta dhibka badan waa bulshada. Bulshada kale ah qof walbo isku dabeecad maaha. Siba qof walba loo xaliyaa. Marka siba caqabad ugu weyn waxaan kala kulmaa ragga. Ragga badanaa marka sawirka laga qaado, sawirka u hagaajiyo editing, siiba aniga ma ihi nin computer ah ama in badan waqti badan sawir ku qaadanaya. Marka aniga qofku markaan dhaho waqti isii ama intaasaan sawir kusoo hagaajinaya markaan dhaho, badanaa waxa telefoonka igu wareeriya mise dhigo waa ragga. Dumarka iyo ragga siba wax laxan af Soomaaliga qaadanaya waa dumarka waa. Marka caqabad.
Magacaygu waa Zakariya Cabdiraxmaan Mahad oo ku magac dheer Zaki Bogba.
Zaki, sida ii muuqata waxaad gacanta ku sidataa kaamirad. Maxaad ku qabataa kaamiradan?
Kaamiradan oo bulshada adii dhalinyarta si gabdhaha camal sawiraan oo qaadnaan oo sawiraan inta badan ku qaadaan.
Gabdhaha keliya baad ka qaadaa mise gabdhaha iyo ragga way?
Gabdhaha iyo wiilasha intooda isku dhex jiraan.
Markaad sawiranta qaadaysaan, caqabadda ugu weyn oo kusoo wajahda maxay tahay?
Caqabadani oo maxaa la ugu badan waxaa waaye qofkii maxaa la sawirka markaa ka qaado, inta badan macnaha maxaa la sawiraanta qaar baa macnaha maxaa la dee halaabi karo, mugdi noqon karo, guma karo soo. Marka maxaa la qofkii camal ha dhowra wuxuu ku leeyahay asoo sawirka si diyaarsan u gala, maxaa ii sixi waase, maxaa qoortaan u dhihi waase, maxaa saan ii dhihi waase, asoo saxna oo macnaha mar walba aan ku dadaalo inaan saxno saa ay haddana maxaa la wax yar oo qolo cir isku arko, maxaa ii sixi waase ku leeyahay.
Ma dhacday weli qof intaad sawir ka qaaday ku dhahay, markii aad lacagta ka sugaysay sawiraanta aad u dirtay, ku dhahay sawiraanta aad kuma qanacsanin, lacagna kuma siinayo?
Ma jirto ilaa hadda wax dhac ma laha. Sawiraanta si nadiif ay u qaataan dadka.
Goobtan sawiraanta aad ku qaadaysaan oo ay sheegeen dad badanna idinka xulataan, qaab noocee ayaad u xulataan?
Halkan waxaan ku xulanaa backgroundka meesha sawiraanta ku qaadayna inaa macnaha maxaa la dee meel anaga aan xulano macaan ay tahay, saa darteed aan ku xulana meel.
Magacayga waa Ishwaaq Maxamuud Maxamed. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga, gaar ahaan Xagadheer.
Ishwaaq, halkan maxaad ka haysaa?
Halkan waxaan u nimaadnay in aan sawiro iska qaadno.
Maxay kaga duwan yihiin sawiraanta halkan lagaaga qaadayo kuwa xaafaddaada adoo jooga telefoonka iskaga qaado?
Sawirada taleefonka iskaga qaado quality fiican ma lahan markii loo barbar dhigo sawirada kaamirada la iskaga qaado.
Haye, halkani dhalinyarada iyagu sawirada ku qaadaysa qaab noocee isku heshaan?
Dhalinyarada sawirada naga qaada, maadaama aysan lahayn meel loogu hagaago, dhalinyarta asxaabta ayaa lambaradooda la weydiiyaa, qaab noocaas ayay kugu soo gelayaan.
Marka loo imaado goobta sawirka aad ku galaysaan oo ah goob beer ah, ma idinkaa codsada inaad ku gashaan oo dadkii meesha lahaa la heshiiya mise dhalinyarada sawirada qaadaysaa la heshiiya?
Maya, annaga lama heshiino, laakiin dhalinyarada sawirada qaada ayaa meesha mar kasta sawirka ku habboon ee quruxda badan dadka ku ballamisa ay sawirada uga qaadaan.
Markaad sawir gasho oo halkan aad ku gashay baraha bulshada aad la wadaagto iyo marka aad aragto sawirro kale oo dad yow meelo kala duwan soo galay aad isbarbar dhigto, maxaa kuu muuqanaya? Sawir caynkee ah?
Maadaama sawirada aaladda lagu qaaday ay isku mid yihiin, wax farqiga oo u dhexeeya ma lahan ayaan oran karaa aniga. Waxay ku xiran tahay qofka kaa qaadaya oo keliya.
Magacaygu waa Farxiye Maxamed. Waxaan joogaa xerada Xagadheere.
Farxiya, halkan maxaa u timid?
Waxaan u imaaday inaan sawiro kaamira isaga qaado.
Farxiya, sawirada aad kaamirada iskaga qaadayso kuwa telefoonka lagaaga qaadayo maxay kaga duwan yihiin?
Zaa'id way kala duwan yihiin, maadaama wiil oo soo jiitay aan iskaga qaaday kaamiradiisa sawiraan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Isaaq Aadan Maxamed, ku nool xerada qaxootiga ee Xagadheera.
Waxaan ka mid ahay dadka u soo tegey inay sawir laga qaado. Run ahaantiina meeshan waxaan u imaaday horta sawir in laga qaado. Waxaan iga qaadaya ninkan photographiga Nazu. Marka waxaan ka mid ahay dadka macbilkiisa ah ama sawir in laga qaado u imaaday.
Markaad imaato halkan oo kale, ma waxaa jiray qof aad soo wacatay aad ku hiiranayso aad lahayd asagu sawir ha kaa qaado, mase markaad imaatay unbaad la kulantay isla markaasina waxaad tiri sawirka iga qaad?
Maya, run ahaantii waxaan qof aan soo wac nambarkiisa waxaan ka helay sawirada horan ugu qaaday aan loogada ayaa nambarkiisa ka helay. Sidaas darteed waxaan nambarkaa meesha ka helay waan soo wacday, waana u sheegay inaan u baahanahay sawir in laga qaado. Sidaas darteed aan ku helay, meel ayaana ku ballansaday, halkaas wuuna igu yimid.
Ma keligiis baa sawiraantu qaado halkani oo ay u xiran tahay, mise waxaa jira dhalinyaro kale ayaguna sawirada?
Maya, keligiis uma xirna. Runaantii meeshan waxaa waaye qof kasta qofkii u baahan sawir inuu iska qaado, ama cameraman ha ahaado ama qof la shaqeeya ama dadka kaamirada u baahan ha ahaadaan, waa la iska imaadaa. Meel qof u oodan ama xero lacag laga bixiyo maaha, qof kasta siduu u imaadan waay.